Ama kusoo dhawow warbaahinta qaranka. Bal ka waran shirweynaha ka socda Muqdisho ee iskaashiga dhaqaalaha wadamada ku yaala Bariga Afrika iyo Soomaaliya, waxyaabay maanta soo bandhigayso?
Maasha Allah, barnaamijka barnaamij aada u fiican waaye. Barnaamij sanadihii horena annaga ka qayb galnay waaye. Runtii marka dhaqaalaheena sanadba sanadka ka dambeeyo wuu sii kobcaa, wuu sii kobcaa. Inaan heer aan gaarno East Africa iyo Africa oo dhan, inaan ma aragtay ganacsigeena ay noqdaan ganacsi oo isdhex galaayo. Marka barnaamijkan waxa waaye barnaamij aada u qiimo badan.
Marka kan adigu Sunfresh ahaan oo kale maanta maxaa halkan kusoo bandhigaysa?
Annaga Sunfresh ahaan sideedaba magaceenna waxaa la yidhaahdaa Sunfresh Fruit and Vegetable. Sunfresh Fruit waxaa ka mid ah fruitka mooskiyaa ka mid ah oo ma aragtay inta yaallo oo kan ah. Mooskaasaan soo bandhignaa oo Sunfresh ay caan ku tahay oo la yaqaano. Waxaan ku soo biirinay oo kaleeto liin bambeelmadii. Liin bambeelmada waddankeenay ka baxdaa. Liin bambeelmo oo waxaa waaye dhiigga ironta soo celiso waaye. Waxaa ku jira saytuunkii, waxaa ku jira isbaandhayskii. Fruit and vegetableka waa kana, ansalaatadii oo ma aragtay ansalaato ah, barbietra dhahaa ama baytaraaf. Waxaan oo dhan waddankeenay ka wada baxeen. Waxaan aan diyaar u nahay inaan waddanka wax soo saarkeeda ka shaqayno. Yaanyadan green houseyaday ka baxdaa. Qajaarka saasoo kaleeto green houseka ka baxaa. Liima dhanaanta, fresh lemon, liin dhanaanaan dhahnaa, iyadana waxay ka baxdaa waddankeenna. Wax alla annaga waxaan ka ganacsan dhan waddankeenna ay ka baxaan. Waxa diyaar ah oo annaga maanta aan ku soo kordhinay qarihii oo aan usoo diyaarinay qofkii markaas rabta inay hore afka ka gashato Sunfresh Fruit. Marka barnaamijka barnaamij aada u fiican waaye, barnaamij kobcinayo dhaqaalaha waaye, barnaamij waxa waaye dadka ay ku baraarugayaan in ay wax beertaan.
Marka kan bulshaama u diyaarsanta Soomaaliya inaad la tartantaan wadamada asaageena?
Annaga waa u diyaarsannahay. Weli Sunfresh Fruit waxay ahayd kambanigii ugu horreeyey ee ku guulaystay quality controlka oo awardkeeda la siiyeyna waa kaasa. Waa soo sawirnay iyadoo nool ma soo qaadin, laakiin waxa waaye diyaaraan u nahay. Aadaa u mahadsantihiin idinkana shaqada aa u haysiin.